Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk. Allaahumma Ilaahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Khalaqtanii, waad ii abuurtay. Wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballantaadii baan ku jiraa oo aan oofinaya, iyo wa wacdika, yaboohaagii, ma istatactu, inta aan awoodo. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey ee dembiya sharka iyo dhibka ka dhalanayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Abuu'u laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika calaya, nicmada aad iigu nicmaysay oo aan la soo koobi karin. Wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidembii, dembigay. Fakfir lii, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Fa innahu, maxaa yeelay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaane. Dikrigan waxaa loo yaqaanaa sayid listikfaar. Waxa weeye waxyaabaha Ilaahay dembidhaaf lagu weydiisto ka ugu qiimaha badan. Qiimo badnaantiisuna waxay ka timi ictiraafka iyo qirashada badan ee qofku uu samaynayo. Markaad xaqiiqadaada ka warbixiso, ictiraaf aad samayso, aad qiranayso gaabiskaaga iyo wuxuu Ilaahay kaa mudan yahay iyo nicmooyinka uu ku siiyey, ee Ilaahay aad dambidhaaf weydiisato, waa shay aad u qiimo badan wey. Sayidul istikfaar baa la yidhaahdaa. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, subixii qofku hal mar hadduu la yimaado isagoo yaqiinsan oo aaminsan oo qalbigiisa ay ka soo baxday, oo subaxaa uu dhinto, jannaduu gelay. Gelika dambe hadduu la yimaado dikrigaas ama ducadaas isagoo aaminsan oo fahansan oo yaqiinsan, rumaysan, oo gelikii dambe ama habeenkii uu dhintana jannadu gelay. Miyaanay jannadii soo dhowaan? Yaa aad bay u soo dhowaatay, walow ay culus tahay jannadu. Dee silcat Allaahi haaliya buu Nabigu yiri, oo Ilaahay badeecadiisi aad bay qaali u tahay. Xujibat iljannatu bilmakaarih. Haddana waxaynu helaynaa fursado badan iyo jaanisyo badan oo jannadii ay soo dhowaanayso. Sayidul istikfaar baa la yidhaha, fadligaa weynna way leedahay. Subaxii adoo la yimi haddaad dhimato, jannadaad gelaysa. Gelika dambe haddii aad dhimato, ilaa habeenkii waaga kale ka baryayo, haddii aad dhimato adoo la yimi, jannadaad gelaysa, jannada ayaad gelaysa.